Baa kugu caddaaday. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa, maanta jaaniskaanu haynaa waa 2023-kii. Haddaba garid isaa kuwii isku dirayna calaacastiisaasna hayd, idinkaa haydeen, calaacastaasa haydeen. Nimankiinii dagaalka bilaabay sokeeye waa adaa ka sii nool, Inakaahin baa ka sii nool iyo qaar kaloo badan idinkaa ka sii nool. Ballan waxaan kugu qaadayaa haddaba maanta, hadday adduunyadu soo rogmanayso iyo haddiina soo rogmaynba, waynu israynaaye. Waxa doonto samee, cidda doontana cadaadi. Ha kana hadlin dagaalada socda, ha kana hadlin. Habar Jeclana waxu tari maysid, Habar Jeclana waxu tari maysid, qaranna waxba u tari maysid. Waxaad dhimanaysaa adigoo Garxajis uun calooshaa ku haya, adigoo Garxajis uun uurkaa ku haya. Shalay buu ahaa kale Cabdiraxmaan Tuur, adigoo wasiirka gaashaandhigga ah, adigoo uu ahaa ninkii u koobaadu doortay ahaa, kii iska casilayay adigu ahaa. Maantana Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ood weliba kasii oranaysa Cabdiraxmaan Ciro, ayaad xumaanta aad u gelaysaa, ood u ilaabaysaa dagaalkaad gashay, ood u ilaabaysaa waxaad samaysay, ood u ilaabaysaa Faysal Cabdi Bootaan, oonad u sheegaynin dadka ciidamadii qaranka jabay, oonad u sheegaynin dagaalka bari ka socda, oonad u sheegaynin ka Habar Jecla haysta, oonad u sheegaynin dagaalada socda, oonad u sheegaynin. Ballan baan kuugu qaadayaa, tacsibaad maalin dhaweyta timi oo aad lahayd intaasoo boolisaa sagaal la dilay oo 10 la dilay, baaqigana kugu xeersan iyo ka ku ilaalinayaba. Haddaanu haddaba annagu buurna kori mayne, waxbana kori mayne. Yaa nacamtu bilaahi inaanaan buurna korayn, meelna qabanayn. Ta horena tolkayaanu maqalnay, dalkayagaanu u turnay, ummaddaanu u turnay, dadkaanu u turnay, hooyooyinkayagaanu u turnay, shacabkayagaanu u turnay, ummaddaanu u turnay, Somaliland oo dhan baanu u turnay. Sow doqoniimo may noqon? Sow dabeetana kuwii noo yimina ee noo yimina maanaan yeelinoo tolmay hayn? Maantaanaan cidnaba yeelin. Haddaba xumaan baad doonaysaa, dagaal sokeeyaad doonaysaa. Wallaahi inaanan jeclayn oo bilaahi inaanan jeclayn oo tollahi inaanan jeclayn. Haddaanu gurigaaga ka bilaabaynaaye way noo tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxba halkan ma yaalaan aad sheegaysa ina Kaahinow. Erayada kaa soo baxaya ee waxaad qaranka ku samaysay aanad ka hadli karayn, ee waxa dagaal socdo bari aanad ka hadli karayn, ee dagaalada tolka haysta aanad ka hadli karayn, ee dagaalada tolkay haysta aanad ka hadli karayn, ee waxa dhacay aanad ka hadli karayn, ee aad ka hadlayso Cabdiraxmaan Cirood ku mudan tahay, ee aad ka hadlayso xubsi wadaniyo aan jooginba, ee aad ka hadlayso xusbi cid, maxaa xusbiyadii ee laga sheekeeya dalkii mee? Wuxuu yidhi ninka duubka xidhanow, farta deydeeyo, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Ninka duubka xidhanow, kuma diidi mayne, horta mee dalkii iyo dadkii aad xukumilay? Waxaan hadal ku soo goynaya ummadda shacabka Somaliland. Alla horta ha idiin gargaaro, Allana ha idin asturo. Midh kasta idiin bayaaminayaaye si toosa idinku sheegaya. Wakaa wasiirkiina arrimaha guduhu, wakaa. Sow qaran iimaad sheegay? Sow igumaad haysan ciidamo qaran baad hadal hays? Waa kaa haddaba aan ka hadlahayn jananadii Faysal Cabdi Boota, ciidamadii qarankee la soo jebiyey. Ciidamada qaranka waxa lagu soo jebiyeyna ciidanka habeenkaa la soo qaadayey buurta Gacanlibaax baa kaga weyneyd. Muuse Biixi iyo Inakaahin waxa bari ka dhacaya waxaa kaga weynaa oo fureen, waxaa kaga weynaa Shoodhe Maxamed Cali, waxaa kaga weynaa Baashi, waxaa kaga weynaa inamadii halkaasi tolkood soo dejiyey. Tolkood baa u tegay oo Habar Jeclaa oo soo dejiyey oo waa loo tegaya. Markaasuu isaguna ciidankii dhammaayay qaranka ay isaga iyo Inakaahin u jabiyeen oo Faysal Cabdi Bootaan cidla kaga soo carareen, isagoo le aynu Garxas, jabaadan Garxas aynu la dagaalanno, jabaadan Garxajis aynu la dagaalanno. Haddaba imankaanaan buurna korayn, bannaanna qabanayn, may fahanti? Taana tolkayaanu maqalnay, in dadkayagaanu u turnay, riganimadeedaanu leenay, gobonimadeedaanu leenay. Laakiin ballan waxaanu kugu qaadanaa adiga imaka, adiga haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, hadday Balidhiig tegaysa iyo hadday balaayo kala tegaysaba, ballan waxaan kugu qaadaya awlaadul caasimaane inay gurigaaga imika ka bilaabataa. Ballan markaasaan kugu qaadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaad sheegaysana qaado, maadaamaad halkaa marayso. War codkaad sheegaysa qaado, war sanduuqyadaad sheegaysad hadal hayso qaado, war dalkuba halku maraye, nin weliba deegaankiisuu goosanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.